Ayay xalay ka soo takhallustay, qoorta ayay ka jartay, baangad ayay u adeegsatay, dabadeedna waa jarjartay. Odageedii ayada qabay oo ilmaheeda dhalay ayay xalay ka takhallustay, owlaaddeediina agoon ayay ka dhigtay. Magaceedu waa Faadumo Maxamed Cismaan. Odageedii waa dishay, owlaaddeedii waa agoon, ayadana tiirka ayaa la geynayaa. Dhacdadaasu xalay waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Sida ay wax u jiraan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Ilaahay ciyaal Xamar kuma daba dhigo. Odaygii waayeelka ahaay ee Allehey ka Alleh lahay noloshaa lagu soo qabtay, asiga oo marxuumkii la gubay dul taagan ayaa la soo qabtay. Sawirkiisiyaa la keenay, adiga maahino ayaa la taagan yahay. Waa kan odagii ayuuba dul taagan yahayba. Ciyaal Xamar Ilaahay kuma daba dhigo. Say muuqaaladii u daba joogeen dhabay soo yidhaahdeen. Bal aynu isla aragno muuqaalkii kiisaha.
12-ka nin ninkii dila waayo.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha budududugaa lasii, lugaha bududugaa lasii.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuleya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaa weli ma xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socda wada guddoomiye qabyaaladda kugu wey soo maaha, iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Ciyaalnimo nin ceeboobay waa caado la ogaaye, ciro see la yeelaa haddii cirib go' weeyaan. Xaajadu halkaasay taagan tahay. Waa u soo laabanayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah wuxuu ka hadlay waxayga anaa iskale, waxaagana kulelihii iyo xaqa ay leeyihiin shacabka ku nool gobolka Banaadir. Bal aynu isla daawanno.
Waxyaabaha dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan xaqana ay u leeyihiin oo in la qari aan ahayn waa war waxaygana ma la ila leeyahay, wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka waa waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale.
Madaxweynihii qaranka ayaa caddeeyey dadka gobolka Banaadir ku nool inay xaq u leeyihiin inay xisaabtamaan, qof walibana miisaanku qaado laga rabo qarashkiisa. Waa u soo laabanayaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow hadalkiisa. 95% waxgaradku qalinkay ku duugeen. Waxaa la taagan yahayba odayga taallo ha loo dhiso. Taalladiisi wajaa waa la naqshadeeyey, dahabi baa laga dhigay, dahabi. Waa taasaad aragtaan. Horta madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble maruu shalay u warramayey weriye Axmed Siciid Axmed ayuu sheegay inuu mudan yahay asigoo nool in loo dhiso taallo. Bal ila daawada.
Muuse waa mujaahid. Aniga waxaan qabaa isagoo nool ayuu mudan yahay in taallo loo dhiso oo la yidhaah taalladaas waxaa lagu xasuusan doonaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Baraag ii qaba marka hadal muhiimadda Ayaa laga qaataa. Dhirirkiisu waxba ii tari maayo. Waxaan u laabanayaa gabadha ninkeedii xalay jarjartay. Meesha xalay gabadha ay ninka ka jarjartay, haddii ninku ayada jarjari lahaa, maantay baraha bulshada waa qaaci lahaayeen, holac bay gaari lahaayeen. Hase ahaatee dumarlaanna waa bannaan bixi lahaayeen. Hase ahaatee inta aana dul istaagin sida ay wax u jiraan, muuqaalka qabo oo sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa Faadumo Maxamed Cismaan oo ah marwadii xalay odaygeeda qalatay, hilibkiisa cuntay, ku cashayday, oo xabsiga loo taxaabay, saddex khasaarana dusha ka taagan. Khasaarada koowaad, aakhiro iyo adduun ayay isaga ciyaartay oo waa gacan ku dhiig le, odageediibay dishay. Xataa haddii la daayo asaydu kama degayso, ayadaa odaygeedii dishay. Waa khasaarada koowaad oo ay adduunyada ku joogto. Khasaarada labaad, ayada iyo ilmaheedu waa kala dhinteen, sababtoo waxa ay tahay agoon ayaa tahay oo aabbaha waa dhintay haddii la yidhaahdo wiilkeeda ama gabadheeda, hooyaa hortaagan ayaday, ilmaheedu waa kala dhinteen. Waa tii agoontinimaysay oo aabbahood dishay ayay noqon doontaa. Xataa haddii ayada la daayo, ayada iyo ilmaheedu isma arki doonaan, sababtoo waxa ay tahay ilmahaasu saacaddaa laga bilaabo waa hooyo la'aan. Waayo, adigu qofkii aabbahaa dilay ama hooyadaa dilay ma hor taagnaa kartaa? Waa maya. Xataa hooyanimo haddaad ku qadariso, laakiin waa xanuun. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, waayada dhawaay tiirka layska lallajinayay, tiirka ayaa layska laalaadinayey, in tiirka laga laalaadiyo oo ilmaheeda ay hooyo iyo aabbala'aantooda ayadu ka taliso waa laga yaabaa. Walow xaqlaha koowaad haddaan aabbe joogin, ayaga awoowahood calaashaan xaqlaha koowaad ay ilmuhu noqonayaan oo ayagu ay day karaan habarta. Laakiin waxay tahaba xala ninkeediyay dishay, maqar bay ku jarjartay, degmada Dayniilay ku qabatay. Allah u naxariisto ninka odayga ah, gacanka xaqdaranaa dishay. Qodobka markii aan ka soo tago, qoladii dhehaysay qolyaha Xamar jooga ayaa waxay u fahmeen inay Xamar ayagu leeyihiin. Gabal baa ku dumay wiilashii gaagaabnaa, gabal baa ku dumay. Horta meesha ugu dambeeya loo soo taabtay. Madaxweynaha sheegay in reer Banaadir inay tashadaan oy xisaabtamaan ay xaq u leeyihiin. Qodobkaana meeshiisa ayaan uga sii tegayaa. Qodobka muhiimka ah wuxuu yahay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow horta ma mudan yahay in taalla loo dhiso? Odaygu ma mudan yahay in taalla loo dhiso? Aniga fikir ahaan, haa. Taalladiina jaawaaba la naqshadeeyeyba, dahabaa laga dhigay. Hor odayga taalladaa dahabka ah loo taago, taalladaa dahabka ah bulakaati xataa yaan laga dhigin. Odayga taallo dahab ah ha loo taago, ciidankii waardiyey lahay si aan loo qaadanna ha loo yeelo oo ay u yidhaahdiin taallada Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, ilaalada taallada Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.